Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, isagoona xadhigga ka jaray madaxtooyada maamulkaasi iyo mashaariic kale. Hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobene, waxa uu la wareegay xilka maamulkaasi. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa waxa ay weerartay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoona sidoo kale xirtay marinbiyoodka Hormus. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aada u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andre and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidam oo ah directorkeena. Fidam, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar, isagoona xadhigga ka jiray madaxtooyada maamulka Hirshabeelle iyo mashaariic kale. Warkan faahfaahintiisa waxa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Goobtaan kala soo hadlaya waa Villa Hirshabelle. Waxay ka mid tahay mashaariicda maanta uu xariga oo ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray halkan oo ahi magaalada caasimadda ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, isagoo xarig jaray saddex laami oo bartamaha magaalada Jowhar mara. Sidoo kale wuxuu xarig jaray wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo dhagax dhigay mashaariic kale horumarineed oo laga hirgelinayo magaalada caasimadda ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuu kusoo gabagabeeyey oo xariga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkan aan ku suganahay ahay Villa Hirshabelle, taasoo si casri ah loo dhisay, iyadoona sidoo kale la qalabeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarigjarka kadibba ka mahadnaqay, isagoona ku ammaanay horumarka la taaban kara ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan is leenahay oo keliya hambalyo Hirshabeelle guud ahaan dadaalka ay muujiyeen, mashaariicda qabsoontay. Waxaa la yidhi ci ayaa loo cilo dhaanshaaye, inta kabka ay heleen iyo inta ayagu ku dareenba waa mahadsan yihiin, iyo wixii hore u qabsoomay iyo kuwa hadda babilanka ku jira intaba. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheegno dhismayaashan iyo horumarka Hirshabeelle. Hirshabeelle kuma koobna ee dowlad goboleed kasta sidaanu uga dhacay, laakiin Hirshabeelle maadaama jidadka iyo wixii iyo cadow ay ka gooyeen oo maxaan ku idhahdaa alaabtii dhismaha iyo dhagax iyo wixii wax lagu dhisayna ina sahlanayn dhulkan in laga helo oo ay dhib badan u mareen iyo dhiiranaan badan, haddana waan aragnaa waxa u qabsoomay oo ay qabteen. Marka waa u hambalyaynaynaa. Wixii kaloo dardaarana cawadaan isdhehayna haddii alla yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In badan waa xan badan waa jirto, waddadan lama dhammaystirayo, lama fulinayo la dhihi jira, laakiin maanta indhihiina macallinka waana ku guulaysanay ku dhowaad 5 kilomitir oo laami casri ah oo horumarsan oo biyomarinadoodii leh oo garantii leh ilaa muddo 10 sano ah aan wax wixii dhibaataa uu ku yimaado aan dib loo eegaayo. Marka waa ku guulaysanay mashruucan, waa mashruuc guulaystay.
Waxaa farxad noo ah maanta in aan ka qayb noqonnay horumarka Hirshabeelle oo maanta madaxweynuhu oo iftitaaxayay ee baarlamaanka iyo maxaan ku irahdaa xafiisyada oo dowladda iyo xafiisyada oo Hirshabelle ay ku shaqayn doonta iyo wasaaradda waxbarashada iyo maaliyadda iyo Inaan anagoo ganacsata aan kasoo qayb galno oo saaxiibkan gudoomiyaha rugta ganacsiga ee degmada Jowhar, gobolkan Jowhar, oo Mr Caydiid, oo halkan isaguna uu nagu soo dhaweeyey, oo ganacsata ahaan aan barnaamijka iftitaaxa aan qayb kaga ahayn, ay noo dheereed inaan dhinaca businesska iyo horsocodka inaan indha indhayno, annagoo isugu jirna shirkadihii waaweynaa oo dalka, gudoomiyihii bankinka oo nala socdo, gudoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo nala socdo, gudoomiyihii beeraleyda oo Soomaaliyeed Mr Mire Indheer oo nala socdo, oo ganacsato badan aan ahayn. Ujeedka annaga marka wafdiga aan usoo raacnay, inkastoo ay ahayd horumarka gobolka aan taageerayna, waxaa noo dheereyd inaan warshaddii sonkorta ee Soomaaliya inaan maantay aan ID ka soo qaadano. Daraasado badanaa jira oo laga sameynayo warshaddan, howsheeduna waa socotaa, laakiin maanta waxaa alxamdulilah inaan indheheenu ku aragnay haraagi ka haray iyo say tahay iyo in si looga shaqayn karo.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa cagta saartay wadadii horumarka, iyadoo sidoo kale loogu mahadnaqayo madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ismaaciil Yabarow waa idinkala soo hadlaya magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu la wareegay xilka maamulkaasi. Waxaa maanta si rasmi ah xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed ula wareegay hogaamiyaha la doortay ee maamulkaasi, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kadib munaasabad xil wareejina oo ka dhacday aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xilka kala wareegay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo muddooyinkii lasoo dhaafay hogaaminayay maamulka Koonfur Galbeed si ku meel gaara. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale.
Salaam calaa ashraf al-anbiyaa mursaliin sayidina Muxamedin wa alihi wasaxbihi wasalam. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maantana maaragtay geekan hayi wareejo ahaa hilka kowsii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamaada balood iyo waa la jiraan. Runtii deganaansho badan maalintaas toofiiga hayti haddii aragda ini on isaga len hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa doorasku dhiyaasa la era tawfiiqa Ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedanka ka mahadnage, dadaal badan asuubi iyo deganaansho badan iyo halka kordhiy. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiibgalay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi ini oo doorashada nabadka qabsoonta, ini oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta iibta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo doorasho sharaf le dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay, intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharaxkan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantiyoon aan mahadnage. Maaragtay xisbiyada kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda matalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan. Saas oo kale may kale aan mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii on daadihiyan aragtay sida deganaanshaha leh, eedan kaga mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho eedan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo ay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris arhan siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dadshay dhahda ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan talkanka ka shaqeeya usiina ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo, taasa usiina rajeeyaan. Wali kale nasiibo hele yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada isku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulal oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uusa aragtay dadkan sheegahayo errohayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi, sharafaan dhiidi, jidkee kiya ka socotay xildhibaanada ama la gadafa ama guddiga la gadafa xaq ma taas xaq miinle taas walaalkay kuwaaniye.
Waan waliba lena aragday dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragday ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taasaa usiina kawaaniye taasaasaan ku baahan xilka niga kale nin lahay wareeji shalay nin dooradi wali ogaa xil eedan ulus ani ay ani shaqo ulusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan ma geeg mas'uuliyadda nin dooradii ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horeeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul la ah maalma lang hata ka jaran ku bahoon wal suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnada waytana aragday lanko walaalshay Ilaahay qaaday usiina niidsama laayni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mas alaftii Ilaahay inka weelna maahin qofna tatacdi huma aan qabnana ma jara. Wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharafleen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule laakiin lanka Ilaahay qalaf yaa gala doona taasna qof kasna may ku codsaday ani oo aragday galna kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may kawaaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho unan ka weydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran lanki saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo er go'aan ku diirana laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelna faday haddii Ilaahay arda heshiisiintaas number 1 ay ngato horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan laakiin wala ka weydiisidee dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisido hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani kordhi yani argos an kordhin qofna leenka xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba lahaa ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo unka la taliyana maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii li aaday jarto li aaday jari ogdiin shakhsa mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan anina nisdilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay xanagadoona lala shaqeey hob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday anani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan madaxor ujeedada hayti markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasaa ka dheeratay marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin Ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyay shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku haybelebelaha yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka ganacanay 4 san yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ishaani mare xisbi dalka liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxanayan haddii xisbigii madan aan madaas musharaxan haa Ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar Xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday, xisbigii JSP leraa ana kumadahay iyo codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooyan. Dadka barabagandada wada reer hebelo inta ku bahi, reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal. Deegaankana may bawaaha walaa federal system liin qaadadi. Deegaan kasta shacabka deegaankaas leh, qabiil ma ah. Hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh, ma jaron si runtii Digil Mirifle eh, laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqduusa leeyi deegaankaas leeyi yalla ka sharafo hay. Lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina, yani deegaan reerkoo gaaray leey ma leh, reer ha ka duulina ma leh. Deegaankan hata ka hor yama dalka burbursanyihi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jaran. Hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen, laakiin dowladnimadii ogolaanay. Dowladnimadana reer shileys ma nagada kor. Dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladii dowlad nagaday. Geeka xeerkaasa deerni, geeka qabiil qabiil liin surunay, reer reelanis dila. Ilaahay noo bi, alxamdulillah. Geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira. Tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh, siyaasiyiinta dhan walka leh, meel kordhinan waa la isla gurmuday. Maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayan nidaamka dawlisaad leere. Haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado, qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan. Wan wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay. Heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore aragday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan. Waliha aqbalnay in jabhadnimo la tuura, dowladnimo la qaado, dowladdaasoo federaal eh deegaan kasta yacni shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn. Hoob reer koley degan yaha deegaan dhan islay degan yaha sharcigan ogoli, laakiin hoob lisla degayaan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiy ilaa heer tuulala deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dowlad oo ama unitary ah mas military ha maamulay war hamari. Geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw, dowlad federaal oo hal eh iyo dowlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyadalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta haanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon, laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki, nidaamka Soomaali madnimadiya, dastuurka in leen hogaansama, shuruucda dalka leen hogaansama, dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan, qof kastana waajibaadkiisu madaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal, waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay. Qofka kariyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool, barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada laga seedo hay. Taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama 10 qof la geliye jidka maadaga la dad tusaaya jidka hirin yaa maalin seeda kor nabi un taas maka nooladan waa bilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas ammaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal, waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah, kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsigay kaasu iyada mahadsantiin. Hogaamiyaheena geeka sogaati sogoytii doonna shalay bahil kali wareejiye fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yaray hata bal wareejay waan bahay eri. Marka gudoomiyaha lahaa walana geeka ni bahadoono lukuyaab nabadee ka sugootiyanan mahadnagaan mar labaad mar saddexaad xil ulus ahi ka kahay xafiisyay sadebalood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal, usiinigeega sharafa ka sogootiyaan wasiire tartiib tartiibaan nagada doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnage ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogintiin siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana siiy, in Ilaahay muwaafaqana siiy helisnagan Abaartii olaadonii badad Ilaahay noo bii, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay ku bii, gaar ahaan Koonfur Galbeed haddii yarana ku jeer ina Ilaahay niin fududaay.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa waxa ay weerartay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe, iyadoona sidoo kale xirtay marin biyoodka Hormus. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyaha iyaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Dabka ka holaaqmaya gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu galay maalintii 104aad, iyada oo Tehraan iyo Washington xiisadda ka dhex aloosanna ay gaartay meel khatar ah. Maraykanka waxa uu fuliyey weeraro dhanka cirka ah oo uu ku qaaday gudaha Iiraan, iyadoo Tehraanna dhanka kale ay sheegtay in weeraro aargudasho ah oo jawaab celin u ah duqeymaha Washington ay ka geysatay saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan Khaliijka. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxa uu galay marxalad cusub oo halis ah, kadib markii labada dhinac ay saacadihii lasoo dhaafsaday isdhaafsadeen weeraro militari oo sii huranaya xiisadda gobolka. Maraykanka ayaa waxa uu xaqiijiyey in duqeymo uu ka fuliyey gudaha Iiraan. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ay beegsadeen xarumo muhiim ah, isagoo xusay in Madaxweyne Donald Trump uu amar ku bixiyey in Iiraan si adag loo garaaco. Pete Hegseth ayaa waxa uu sidoo kale ka digay in weeraro kale ay dhici karaan haddii loo baahdo. Dhankiisa, Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ay adeegsadeen tobanaan gantaallo ah oo Tomahawk ah iyo weliba sidoo kale diyaarado dagaal oo weeraray nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan. Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in weeraro kale ay dhici doonaan haddii Tehraan aysan aqbalin heshiiska ay Washington soo jeedisay. Jawaab ahaan, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in weeraro aargoosi ah ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Kuwait, Baxrayn iyo Jordan. Warbaahinta dowladda Iiraan waxa ay soo xigatay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC, waxaana ay sheegeen in weeraradaasi ay jawaab u ahaayeen duqeymihii Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Iiraan. Mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee ay qaaday Tehraan ayaa waxay ahayd xiritaanka marinbiyoodka Hormuz, oo ah marin istaraatiiji ah oo ay maraan qeyb weyn oo ka mid ah shidaalka dunida. Saraakiisha Iiraan ayaa waxay uga digeen maraakiibta in ay ka fogaadaan marinbiyoodkaasi, iyagoo sheegay in maraakiib kasta oo isku dayda inay isticmaasho ay la kulmi karto weeraro xad dhaaf ah. Saameynta colaadda ayaa si deg deg ah uga muuqatay wadamada Khaliijka. Kuwait ayaa si kumeel gaar ah waxay u xirtay hawadeeda, iyada oo diyaaradihii rayidka loo leexiyey garoomo kale. Shirkadda Kuwait Airways ayaa waxay sidoo kale hakisay dhammaan duulimaadyadeedii. Jordan dhankeedana waxay gashay xaalad feejignaan sare ah. Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan dalkaasi ku amartay inay galaan goobaha gabaadka ah, kadib warar sheegay in gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn lagu arkay hawada Jordan. Dhanka iyo Iiraan, warbaahintu waxa ay warisay in mas-uuliyiinta dalka Iiraan ay sheegeen in adeegyadii biyaha dib loo soo celiyey deegaano ka tirsan Hormuz, kadib markii duqeymihii Maraykanka ay waxyeeleeyeen kaabayaal muhiim ah oo biyaha la xiriira. Dhanka Israa'iil, ciidamada maamulkaasi waxa ay sheegeen in laba gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan ay ku dhaceen meel u dhow ciidamadooda ku sugan koonfurta Lubnaan, walow wax khasaare ah aysan shaacin. Sidoo kale, magaalada Sidon ee koonfurta Lubnaan, weerar loo nisbeeyey Israa'iil ayaa lagu dilay laba qof kadib markii la beegsaday gaari ay saarnaayeen. Guud ahaan, xaaladda gobolka ayaa weli ah mid aada u kacsan, iyadoo dunida si dhow ula socoto suurtagalnimada in dagaalkani isu bedeli karo iska horimaad ballaaran oo saameyn ku yeesha amniga iyo dhaqaalaha caalamka. Tii oo ay jirto in wasiirada arrimaha dibadda dalalka Bakistan iyo Turkiga ay walaac xoogan ka muujiyeen xiisadda kasoo cusboonaatay gobolka Bariga Dhexe, iyada oo arrintan ay la xiriirto weerarka Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Iiraan iyo jawaab celinta aargudashada ay ku sheegtay Tehraan ee ay ku beegsatay saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Tehraan waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto weerarada ka dhanka ah Washington, saldhigyadooda iyo danaha gobolka uu ku leeyahay, inta bay yidhaahdeen Maraykanka uu sii wadayo weerarada gaboodfallada iyo gardarada ah ee uu ku qaadayo dhulkooda. Wixii xiisadan kasoo kordha iyo weliba gogosha oo ahayd meesha ay taallay Islaamabad, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkayaga iyo barnaamijyadeena soo socda.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.